Mid ka mid ah 10kii jannada loogu bushaareeyey, kii ugu khayrka badnaa nebiyada kadib ummadda, wasiirkii koowaad ee rasuulka, saaxiibkiisii iyo rafiiqiisii maalintii hijrada, deeqsigii islaamka, Abubakar Sidiiq radiallahu canhu.
الصديق أبي بكر لي إحساس مثل السحر، يعجز عنه قصيد الشعر، يتملكني ساعة ذكري اسم الصديق أبي بكر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku guda jirnaa taariikhdii Abubakar Asidiiq radia allahu canh, khaliifadii koobaad ee muslimiinta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo saaxiibay. Abubakar waxaan ka soo hadalnay radia allahu canh inuu muslimay, inuu dadka diinta ugu yeedhay, inuu noqday ninkii u horreeyey ee nebiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam, inuu noqda ninkii u horreeyey ee asxaabtii ugu fara badnayd Maka ay gacantiisa kusoo islaamaan. Abubakar radia allahu canhu wuxuu noqday ninkii u horreeyey ee khudbadeeya ee kor u qaada. Waxaa la yidhi iyaga oo saxaabadu kolba in islaamayso ayay gaadheen baa la yidhi 88 ayay gaadheen baa la yidhi, 88 bay gaadheen. Markaasuu Abubakar nebiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliyey, uu ku ilxaaxiyey inay muujiyaan. Rasuulku wuxuu ku lahaa, Abubakaroo ukaadi, waan yarnahay, ukaadidaas waan jiray, ilaa maalintay gaadheen tiradaasi aw rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu ugu celcelinayay uu iska daayey. Waxaa la yidhi saxaabadii kali markii uu Abubakar bilaabay inuu khudbadeeyo, uu diinta caddeeyo, ayay iska kala dhuundhuunteen. Abubakar ba halkii ku soo hadhay. Waa loo yimiday isagoo nebiguna fadhiya. Markii loo yimiday, mushrikiintii hanaaqeen, waxay bilaabeen Abubakar inay dagaal ku qaadaan, dagaal lagu qaado weliba gacmeed oo gacan gacan loola taga Abubakar. Abubakar waxaa la yidhi waan dilaynaa baa la gaadhaa la yidhi, waan dilaynaa, ilaa ninka la yidhaahdo Cutba au ku go'aansaday, Cutba binu Rabiica ninka la yidhahdo ku go'aansaday inuu Abubakar si xooga u garaaco. Abubakar way dhaawaceen, wejiga ayay wax badan kaga dhifteen, calooshana wax badan bay kaga dhifteen iyo feedhaha, isagoo oo meyda oonu far dhaqaaqaysa lahayn iyaa la qaaday. Waxaa la geeyey Abubakar aqalkii aabbihii. Halkaas markuu ku dhacay isagoo muqma calayha la yidhi, oo maandoorsan, oo reetolkii ayaana badbaadiyey intay isa soo urursadeen, iyaga oo ka hanaaqsan arrinkaasi siduu u dhacaayo, ee aqalkii aabbihii geeyeen. Markaasay hooyadii u bandhigeen inay waxay cunto siin karaysa iyo waxay ku gargaari karaysa ay ku gargaarto. Abubakar radia allaahu canh markuu soo nayaayirtay wuxuu yidhi, Maada facala rasuul? Muxuu rasuulkii yeelay buu yidhi. Maa facala rasuul sala allahu alay wasalam? Rasuulkii muxuu yeelay oo halkuu ku maqan yahay? Waxay yidhaahdeen, annagu ma ogin. Hooyadii baa ku tidhi, ma ogi hooyo meel uu xaalkiisu yahay. Wuxuu yidhaa la yidhi Abubakar radia allahu canhu, hooyo waxaad u yeedhaa Umu Jamiil bintu Khadaab, Cumar binulkhadaab, Cumar binulkhadaab walaashii Umu Jamiil u yeedh. Way u yeedhay. Markaasay Umu Jamiil timiday. Waxay timiday iyadoo isqarinaysa, laakiin muslim bay ahayd. Markaa waxay Abubakar bay u timiday oo liita, oo si aad iyo aad u liidata u jiifa. Waxay ku tidhi, Abubakar wuxuu weydiiyey, rasuulkii ka waran ayuu ku yidhi. Wuxuu aad ugu celceliyey. Waxay tidhi, inankaaga oo hadda waa yaallaa oo si maydnimo u yaallaa. Waxay tidhi, wuu wanaagsanaa ee isdeji bay ku tidhi. Qowmka xoog bay ku dhibeene, qowmka way xun yihiine, xumaanna kugumay oqoonna, sidan maxay kugu dhibeen bay tiri. Wuxuu ku yidhi, muxuu rasuulkii yeelay? Weli kama jawaabayo. Waxay tidhi, waa nabad qabaa, saalimun saalix bay tidhi, waa nabad qabaa. Halkuu joogaa buu ku yidhi. Waxay ku tidhi, daartii Ibnularqam ayuu joogaabay ku tidhi. Wuxuu ka weydiistay inay qaadaan. Wuxuu yidhi, lilaahi calaya laa aduuqu dacaaman, cunto dhadhamin maayo, walaa sharaaban, sharaabna cabbi maayo, Ilaa ad ii geynaysaan. Way qaadeen, rag bay ugu yeedheen, markaasaa la garbagarbeeyey. Abubakar waxaa loo geeyey nebiga calayh salatu salaam. Nebigii oo dangiigsan oo meel ku tiirsan ayuu u tagay, uu dhunkaday nebiga calayh salatu salaam, waa ku duldegay, muslimiintiina way kusoo wada dul tuulmeen. Markaasuu Abubakar nebigu ka yaabay calayhi salaatu salaam siduu yahay. Markaasuu Abubakar yidhi: "Aabbahay iyo hooyaday lagugu furaye, rasuul Allow, aniga wax dhibaatoo i gaadhay ma jiro, adiga haddii aad nabad qabto, ilaa wixii wejigaa iga soo gaadhsiiyey ninkii mooyaane wax dhiboon qabaa ma jiro. Hooyadayna waa tan oo waanu samafalayaa, adigiina waad barakaysan tahay oo waa adiga mubaaraga, noo ducee oo inuu Ilaahay hooyadayna islaamiyo, gaaladaana naga badbaadiyo, noo ducee." Ilaahay, nabigu calayh salatu salaam waa duceeyey. Abubakar hooyadiina halkaasay ku islaamtay oo ay ku qaadatay diintii ay ku qaadatay. Abubakar radia allahu canhu markii isaga xaalkiisu sidaa yahay ee waxa badbaadinayana uu tolkii yahay, waxaa meesha yaalla mustadcafiintii kale ee muslimiinta ahayd ee dad gargaarahaysan ayaa u maciini oo iyaa u bixi. Abubakar wuxuu bilaabay radia allahu canh inuu hawshaasi qayb ka qaato ayuu bilaabay. Bilaal wuxuu ka mid ahaa dadkii dhibaatada la kulmay ayuu ka mid ahaa. Ubaya ibnu Khalaf, Umaya ibnu Khalaf buuna dhibtaa kala kulmi jiray. Umaya ibnu Khalaf markuu ku kari waayey Bilaal hajabaad iyo dirir ayuu ku bilaabay inuu hadeeta gacanula tago. Markuu gacantii iyo dilkii uu ugu hanjabayey ku kari waayeyna, wuxuu bilaabay inuu baraxa u saaro, uu ku diro sufahada iyo dadka xunxun ee dadka waalwaalan ku diro, ilaa uu cadceedda iyo kulaylkeeda dhagax saarayay, uu jawaabta Bilaalna ay axadun axad ay ahayd. Abubakar radia allahu canh wuxuu bilaabay inuu Umaya ibnu Khalaf ku maxay haydey ku dardargeliyo inuu ka iibsado. Marna uu u hanjabayuu kala hadlayey, marna lacag ayuu ku hunguri gelinayey, ilaa uu fi nihaaya Abubakar ku guulaystay inuu ka iibsado oo yidhaahdo: "Iga iibi." Waxyaabaha ugu yaabka badan la waxaa ka mid ahaa Abubakar radia allahu canhu markuu yidhaahdo: "Alaa tattaqi llaaha fii hada almiskiin? War miskiinkan maxaad Ilaahay ugaga biqila'dahay? Ilaa goorma ayaad waxaan samaynaysaa uun? Adigaa fasaadiyey, haddaad iga hor dhaqaaqi weydo waad dhiman," buu odhan jiray. Abubakar radia allahu canhu wuxuu kaga siistay markii dambe baa la yidhaahdaa 7 wiqiyadood ayuu ka siistaa la idhaahdaa, ama waxay ku qiyaasanin baa la idhahdaa 40 uqiyadood oo dahaba wax lagu qiyaaso ayuu ka siistay Abubakar, oo dahabkii nool noolaa ee gacanta lagu qaadayey ah ayuu ka siistay. Abubakar wuxuu sii waday, uu joojinin inuu iibsado addoommaha islaama, ilayn meeshii midnimo iyo xorriyad iyo wanaag au ka jiro ee dadku ku helayaan nabadda ayay ku baxsanayaan. Marka inuu wixii miskiinahoo dhan iyo wixii addoona au u baxsada islaamka waxay ka mid tahay rumaynta Nebi Maxamed calayh salatu salaam, nebinimadiisa iyo daliil u tahay oy caddayn u tahay. Abubakar radia allahu can wuxuu xoreeyey addoonkiisii Caamir ibnu Fuhayra, wuxuu xoreeyey Ummu Cumays ayuu xoreeyey. Waxaa la idhaahdaa haweeneydaasi la odhan jiray Saniira la odhan jiray, iyaduna uu xoreeyey oo indhabeeshay. Markii ay muslintay ayay yidhaahdeen Laata iyo Cusi iyo inkaartoodii baa ku dhacday, waxay la indhabeeshay. Abubakarna wuxuu ku yihi: "Kuwaasi waxna ma indhatiraan, waxna ma anfacaan." Abubakar radia allahu canhu wuxuu masaakiinta xoreeyaba waxay arrintu ku soo biyo shubatay inay reer Maka joojin waayaan dhibaatayntooda, ilaa ay noqoto inuu dareengalo Abubakar ku saabsan hijrada. Saxaabadiiba si guud ahaana inay hijroodaan iyaguna fikirkoodu au noqdo, hadday tahay hijrooyinkii labada ahaa ee xagga Ardulxabash iyo haddii ay tahay hijradii Madiinaba. Abubakar radia allahu canhu magaaladii Madiina ayaa u soo hilaacday markii ay gaar ahaan saxaabo badani u hijroodeen ee loo fasaxay ee ay halkaa u wada socdeen. Abubakar radia allahu can nebiga ayaa ku waanin jiray mar kastaba ama ku dardargelin jiray inuu dib u dhaco oonu dadkaa baxaya raacin. Hadalladii nebiga waxaa ka mid ahaa sala allahu alay wasalam inuu ku odhan jiray: "Laa tacjal, ha degdegin, lacala Allaha yajcalu laka saaxiba, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu kuu yeelo saaxiibku raace." Abubakar wuxuu isu qancin jiray si degdega inuu saaxiibkaa uu nebigu u jeedi yahay mar kasta Uu isaga yahay, maasha Allah, niyadduu qaboojisan jiray, dhibtaas buu iskaga sii joogi jiray magaalada Maka. Abubakar radia Allahu canhu, Qurayshi markii ay nebiga calayhi salaatu salaam iyo Abuubakarba ku adkaysay haddeed ee ay maalinba maalinta ka dambaysa kusii durkisay, maalinba maalintii kusii dambaysa kusii durkisay, ayuu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, wakhtigaasi ay ahayd 13 bicadu ay ahayd, ayuu Abubakar nebiga weydiistay hijro. Rasuulku wuxuu yihi haddana: "Laa tacjal, lacala Allaha yajcalu laka saaxiba", inuu Ilaahay saaxiib kuu yeelo ayaa laga yaabaaye, ha degdegin. Abubakar wuxuu damacsanaa mar kastaba arrinkaas. Caaisha radia Allaahu canha waxay ka waramaysaa xaaladda se u dhacday markaas inuu yimiday rasuulku wakhtigaas. Waxay tidhi rasuulku calayh salatu salaam wuxuu iman jiray aqalka Abubakar yowmiyan, gelinka hore ama gelinka dambe, bukratan, imaa bukratan wa imaa cashiyatan ayuu iman jiray. Maalinkan wuxuu yimiday rasuulku calayh salatu salaam alhaajira, waa duhurkii kululaa ayuu yimiday. Haajirada waxaa la dhahdaa saacadda duhurka yooma yoomaha. Abubakar wuxuu yihi radia Allahu canha, rasuulku weligii ma iman saacaddan ilaa arrin dhacday mooyaane. Markuu soo galay nebigu calayh salaatu salaam, Abubakar kursigii uu ku fadhiyey, sariir samaysnayd oo lagu fadhiisanayey ayuu uga durkay, uu fadhiistay rasuulku calayhi salatu salaam. Wuxuu rasuulku Abubakar, waxaa rasuulka Abubakar la joogtay markaa la joogay Abubakar iyo walaashii Asma bintu Abibakar ayaa joogtay. Cid kale iyo Caaisha iyo Asma ayaa meesha joogtay, cid kale ma joogto, say Caaisha warramaysa weeyaan. Marka waxay tidhi rasuulku wuxuu yihi: "Abubakarow, saar dadka kula jooga." Dadka in la saaro buu Abubakar iyuu rasuulku dalbaday. Rasuulku wuxuu, Abubakar wuxuu ugu jawaabay: "Humaa ibnataya", waaba labadaydii gabdhood buu ugu jawaabay. Marka Caaisha warramaysoo leh, anigiyo walaashay baa meesha joognay, Abubakar labadiisii gabdhood wey. Iska soo daa buuri, rasuul Allow, waa maxay waxa dhacay maanteed haysaay? Fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyadiiba lagugu furay. Qaala wuxuu yihi rasuulku: "Ina Allaha qad adina lii fi lkhuruuji waalhijra", Ilaahay wuxuu ii fasaxay inaan hijroodo ayuu ii fasaxay Abubakarow. Abubakar wax kale ma odhanna, wuxuu idhaa la yidhi: "Asuxbatu yaa rasuul Allah, waan ku raacayaa rasuul Allah, waan ku raacayaa." Qaala: "Asuxbatu", wuu ku celceliyu yidhi. Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi markuu rasuulku ugu jawaabay asuxbatu, ugu jawaabay "Asuxbatu yaa rasuul Allah, asuxbatu" buu isna ugu jawaabay, waad i raacaysaa, aan ku raaco, waad i raacaysaa bay noqotay. Waxay tidhi Caaisha radia Allahu canha: "Fawallaahi maa shacartu qad", weligay ma dareemin bay tidhi, "qabla dalika ana axadan yabkii min alfarax", inuu qof farxad darteed ooyo weligii maalintaasaa igu horraysay tidhi oo aan dareemay bay tidhi. Abba aabbahay aw ooyey. Ra'aytu Abaa Bakrin yowmaidin yabkii, Abubakar oo maalintaa ooyaaya iyaan arkay bay tidhi Caaisha radia Allahu canha. Halkaasi waa halkii ay ka bilaabantay qisadii hijrada iyo muxuu Abubakar yeelay radia Allahu canhu. Ilaahay nagu anfaco, bilaahi towfiiq.
ذكري اسم الصديق أبي بكر.